Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Football Now. Ala waxaan kusoo qaadanaa sheekooyin kubadda cagta haatan dhacayaan iyo qodobada ciwaanada sameynaya 24-ka saac ugu dambeysay. Headlineska waxaa qaadanaya kulankii adkaa ee u dhexeeya Arsenal iyo Man City, barbardhaca kusoo ilaada 1-1. Xilliga dhimashada Martinelli City guusha u diidaan, isla eegayna waxyaabaha ciyaartan laga dhehe ama post match reactionka. Sidoo kale ciwaanada waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa caawa waxaa la bixinaya xafladda caanka ee loo yaqaano Faransa Football bixisa ee Ballon d'Or, laacibka ugu wanaagsan dunida la bixin doonaa, xilli Paris Saint-Germain ay ciyaar leeyihiin, meeshaasna muran badana ka jiro. Ousmane Dembele, macalin Enrique ma imaan doona, waa la isweydiinaya. Sidoo kale headlines waaweyn waxaa qaybka ee Barcelona waxaa la kooxda Getafe Fenten. Ferran Torres wuxuu taagan yahay waa mahadsantahay Flick, maadaama mar kale ciyaaraankan lagu soo bilaabay, laba jeerna shabaq uu gaaray. Sidoo kale waxaa barnaamijkan ciwaanada qayb ka noqonaya legend weyn Sergio Busquets ayaa ku dhawaaqay in la joogo xilligii uu kabaha ka siiban lahaa ciyaaraha kubadda cagta, mar dhow uu banooni ka fadhiisan lahaa. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa naadiga Inter Milan oo Italian Serie A wadada guulaha kusoo laabatay. Saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyay, update-ka ay sheekooyin kale la hadlayo, kulamada caawa la ciyaari doono, ka bogasho wacan barnaamijkeena Football Now. Saaxiib, waxaan ku bilaabanaa kulankii adkaa ee ka dhacay Emirates. Waxaa lagu kala tagay 1-1, iyadoo xilliga dhimashada Gunners u badbaadiyay Gabriel Martinelli oo bedel kusoo galay kubad qurux badneed oo uu dabcan siiyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Eberechi Eze ayuu intuu kontroolay kadibna ka dulqaaday goolhayaha lagu magacaabo Gianluca Donnarumma oo dhulkiisa soo baneeyay. Ciyaartan waxay kusoo ilaatay 1-1, Gunnerskana meeshaas hal dhibic ay ku heleen xilli ay guuldaro ka badbaadeen. Manchester City kulankan waxay la imaadeen xeer aan lagu aqoonin oo ku aadan daqiiqadii 9aad gool ee shabaqa gaarsiiyaan inay ku badiyaan ayay rabeen, iyadoo Pep Guardiola toddoba difaaci ka badan uu galay. Ciyaartan Man City waxay ugu bilaabatay in dabcan gool magafe Erling Haaland shabaqa uu gaaray, weliba clinical finishing ayuu sameeyey, kubad uu dabcan qulub qulub eed asigu u dhiibtay Ronaldo oo sii boos qaatay, orodkii uu dhexda ka bilaabanay. Ciyaaryahanka ma uusan hakan ilaa kubadda uu jidka u galsheeyay Ronaldo, kadibna goolhaya Raya markuu imaaday hoostiis ayuu ka baxshay. Erling Haaland haatan shan gool ayuu shabaqa Manchester City gaarsiiyey, 91 gool ayuu Premier League sii maraa, xilli ciyaareedkan bilowga lix gool ayuu sii maraa. Sidoo kale tan waa gool magafe xitaa markii loo eego ciyaaraha UEFA Champions League, shabaqa kooxda Napoli gaaray. Toddobaadkii qaramada lagu maqnaa shan gool shabaqa Moldova gaarsiiyey. Weliba waxaa le sanad sana ka dambeeya Haaland wuu kasii darayaa. Si kastaba ahaatee, kooxda Arsenal ciyaarta dabcan qaybtii labaad ay kusoo laabteen, kubadda dictating sameeyeen Pep iyo kooxdiisana gadaal ay safteen, waxaana dhacday markii dambe bedeladii macalinka uu sameeyay, haddii noqon lahay Bukayo Saka, Eberechi Eze, Ethan Nwaneri iyo Martinelli, inay wax ka bedeleen, kuwaas oo keeneen barbardhicii ay Arsenal u qalantay qeybaha dambe ee ciyaarta. Natiijadan waxay ka dhigan tahay, saaxiibayaal, Gunners-ka haatan 10 dhibcood ay leeyihiin, shan kulanna horyaalka ciyaareen, shan dhibcood waxaa ka sareysa kooxda Liverpool. Cityna waxay natiijadan kaga dhigan tahay inay leeyihiin haatan qadar toddoba dhibcood ah, sideed dhibcood waxaaba ka sareysaba kooxda Liverpool. Saa darteed labadan kooxood waa islu gooyeen. Liverpool taageerayaashoodana waxay dhaheen mahadsanidin Man City iyo Arsenal maadaama ay isku dhigeen. Dhinaca kale tan, saaxiibayaal, Arteta wuxuu ku faani karaa oo keliya in haatan shantii kulan ee isku xigtay Premier League uu wajahay Guardiola inuusan guuldaro kala kulmin, waana macalinkii ugu horreeyay taariikh ahaan ee sidaas sameeya shan kulan oo isku xigta kulamada horyaalka intuu Pep ka hortago wax guuldaro aana kala kulmin. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay dhammaan tartamada kala duwan lixdii kulan ee ugu dambeysana Arsenal wax guuldaro ama aysan kala kulmin naadiga lagu magacaabo Manchester City. Saaxiibayaal, xilli ciyaareedka hore Arsenal markii ay garoonkan ku qaabileen naadiga Man City waa la ogaa damaashaadkii meesha ka dhacay, 5-1 ayaa looga badshay kooxdii Pep uu watay, waa la burburiyey. Laakiin this time defensive mentality aan caadi ahayn Pep la soo galay ciyaarta, heer wuxuu gaaray xitaa Guardiola inuu fadhiisan waayo, waxayna ahayd markii ugu horeysay taariikh ahaan Guardiola koox uu hogaaminayo in positionkooda 33% uu ka hooseeyo. Pep wuxuu taagan yahay marka position waaba iska hore, natiija iyo.
Muhiim ah, inkastoo xilligii dhimashada loo diiday guusha oo ciyaarta 1-1 lagu kala tegay. Sidoo kale tani, saaxiib yaal, waxaa xusud mudan in taageerayaashii ciyaarta gudaha garoonka soo galeen ku farxeen markay arkeen si lama filaan ah Bukayo Saka oo bedel kusoo galay kulankana ka qayb qaadanaya. Kan waa hogaamiyaha kooxda Arsenal oo dhowaanahan dhaawac ku maqnaay. Arteta xitaa Jimcadii markuu shirka jaraa'id qabanaya, taageerayaasha iyo cid kastaba uu ka qariyay, ma uusan la wadaagin oo xaaladda Bukayo Saka, laakiin si lama filaan ayaa gudaha garoonka loogu dhex arkay. Kulan kale oo dhib badnaay oo tactically dabcan mooda labada macalinba inaysan kala lidan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Pep Guardiola ayaa difaacay, saaxiib yaal, falsafadii xalay uu kusoo galay. Weligeed lama arkin Guardiola oo markuu daqiiqadii 9aad shabaqa gaarayo kubad iga bugay, dagaal raganimo ciyaara, 10-ka daqiiqa ugu dambeysay xitaa sub wuxuu sameeyey, bedel Haaland uu bedelay si uu goolkiisa u ilaashto. Pep Guardiola wuxuu leeyahay aadan ugu faraxsanay tactically sidaan u ciyaarnay, natiijada Itixaad Emirates aan kasoo helnay, inkastoo wuxuu leeyahay aan ku dhawaa inaan badino, haddana wuxuu leeyahay Arsenal koox ka xoog badan ma joogto xilli ciyaareedkan, ciyaartooyda haystaan, ciyaartooyda u fadhiyaan iyo kulli. Laakiin at the end of the day, wuxuu leeyahay Guardiola, inaan barbardhac kusoo galnay garoonka Emirates wax weyn ayay nooga dhigan tahay. Macalinkan wuxuu ka xun yahay xilliga dhimashada Martinelli shabaqiisa inuu gaaray, laakiin taas wuxuu leeyahay problem ma aha. Waxaa ka muhiimsan oo ka dhawaajiyay how organizers aan u ahayn iyo game plankeena siduu 100% u hirgalay. Macalinkan wuxuu leeyahay marka, saaxiib yaal, sida hadda muuqato waxaan u baahanay kulamada xigane inaan si strong u ciyaarno. Waxaa la dhihi karaa Man City waa soo caafimaadeen tan iyo markii qaramada laga soo laab, sababta intaan qaramada la aadin saddex kulina ciyaareen, Wolves ay ka badiyeen, Tottenham Hotspur iyo Brighton dhagaha u laabeen, ayadoo laisku buuqaya qaramadii la aaday waa laisku soo laabtay. Manchester derby waxay la ciyaareen Man United, 3-0 ay kaga badsheen. Napoli la ciyaareen Champions League Khamiistii, 2-0 ay kaga badsheen. Xalayna on the verge, qarka wuxuu u fuulay inuu Arsenal 1-0 kaga badshay, inkastoo mar dambe laga barbareeyay. Saa darteed wuxuu leeyahay marka defensively very strong inaan noqono, dagaalano. Mar hore ay ugu dambeysay leeyahay Guardiola, sababta waxaan ahaan jirnay koox si simple shabaqooda loo gaaro. Haddii runta laga hadlaa factorka, waxaa la dhihi karaa Gianluca Donnarumma waa muuqday xalay, inkastoo markii dambe kubadu soo bax laga dhashay, haddana goolayahan Talyaaniga kaalin weyn ayuu kooxdiis ku lahay sida uu u ciyaaray iyo performance uu sameeyey. Marka Pep ciyaartoyda u sacabatuma, taageerayaasha safarka xitaa aweliga u tago wuxuu dhahaa mahadsantihiin saa noo garab istaagteen. Guardiola marka hadda problem uma arka dhibic labada dhibcood uu lumiyey, laakiin wuxuu ka qaadanaya meesha spiritka kooxdiisa ee leedahay iyo fightingka, sababta haddii runta laga hadlay City waa hore ugu dambeysaan u dagaalanta kooxda si u niyad jabsanaan jirtay, simple shabaqooda loo gaari jiray, organizer ma ahaan jirin. Laakiin xala feer iyo farlaab iyo haraanti inay ciyaaraan iyo iga bixi kubadda Man City laguma aqoon, laakiin Guardiola wuxuu leeyahay marmarka qaar waa loo baahan inaad dagaalantid uu dhahay. Marka Pep kolley ma niyad jabsano. Dhinaca kale, saaxiib yaal, waxaa la hadalhayaa Guardiola iyo xala garsoorkii afraad dhunkashadii uu dhunkada waxay noqotay wax bisaar ah ama ilaa hadda la yaabeen waxa uu ka wada odaga. Xala Guardiola waa wareer, garsoorka afraad inta qabtuu daanka dhunkada, garsoorka afraad xataa waa iska fajin waaye, fajacnaayo ku noqotay. Marmarka qaar wax aadan filin marka kugu dhacaan ficil maba samayn kartid. Waxay noqotay wax viral ah, sababtoo ah Pep Guardiola xalay wuxuu sameeyey dhunkasho garsoorka afraad uu dhunkaday ayaa waxay noqotay wax ilaa hadda la hadalhayo. Garsoorka afraad wuxuu ahaa Craig Pawson uu ahay, sidoo kaleetana shaqadiis uu watay, laakiin waxaa dhacday kaamirada incident waxay soo qabatay dabcan markii la fiirsho daqiiqado ka hor intaan shabaqa dabcan laga gaarin Arsenal ciyaarta aysan barbareen, Pep oo Craig Pawson intuu u tagay daanka dhunkanaya. Taageerayaasha qaarkood waxay leeyihiin Arsenal oo kaleeto macalinkan wuxuu ka wada camal waa mahadsan tahay, waa nala shaqaysan, laakiin wax uu garsoor la shaqeeya ma jirto, sababtoo xalay Manchester difaacay galeen, Arsenalna weerar ku wadeen. Ugu dambeyntii xitaa daqiiqadii lagu daraaba keentay 7 daqiiqo in shabaqooda la gaaro. Si kastaba ahaatee marka Pawson waxay ku noqotay wax la yaab leh inuu garsoore dabcan asagoo shaqadiisa haysto oo daanka uu ka dhunkado. Reasonku uu sameeyey saas lama yaqaan, laakiin Guardiola waxaa laga yaabaa inay ka ahayd uun garsoorka ixtiraam. Dhinaca kaleetana dadka qaarkood waxay leeyihin baraha bulshada waxay leeyihin Guardiola dhinaca wuxuu rabay Craig Pawson uu shumiy, wuxuu ka rabay hadduu garsoorka heli karo xalay wuu shumin lahaa si uu u dhaho waa mahadsantahay sidaa noola shaqaysay. Dhinaca kaleetana markii la fiirsho ciyaartan waxay ahayd kulan dabcan Manchester City dictating aysan sameynin oo cubka la gasho, laga yaabo marka odaga intuu wareeray dabcan ay ka noqoto xitaa inuu garsoorka uu dhunkado. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay saaxiibada qiimo badan Guardiola siduu u imaaday Premier League waa markii labaad ee taariikh ahaan ku dhaceyso shanta kulan ee ugu horeysa horyaalka inuusan haysanin 10 dhibcood ka hoose uu haysto. Hadda ka hore saas ku dhacda markuu Premier League ku cusbaay 2016, 2017 ee, laakiin hadda marxaladihii hore oo dib usoo maray ayuu dib ugu laabanaa sida muuqato, saaxiibayaal. Weli kulankaana dhexda kaga jirnaaye, Mikel Arteta waxaa weerar ku qaadan Jamie Carragher iyo rag badan oo ciyaaraha ka falloodan. Waxay dhaheen ciyaar uu guuleysan karay ayay markii dambe bariya dhaheen dhibic inuu qaato. Maxaa u diiday dhaheen Eze soo haysto inuu ciyaaro, Bukayo Saka heli karo, quality players uu haystaa dhaheen Martinelli. Saa darteed Jamie Carragher oo kale wuxuu leeyahay Arteta sabab u ah wasting 45 minutes, 45 daqiiqo kooxda Arsenal ka khasaariyo, sababtoo half time ka hore Arsenal tactically si fiican maysan u ciyaarin, laakiin si kanaafka dambe game plankiisa markuu keenay Eberechi Eze, Martinelli, soo kale Saka, Ethan Nwaneri. City inta la kuusay ayaa weliba gool laga helaa, gool kale lagu sigay. Saa darteed wuxuu leeyahay marka Jamie Carragher, Arteta fulaynimadiisa keentuu leeyahay inay Arsenal ee dhibco qaali ay lumiyaan. Dhinaca kaleetana Roy Keane asigana wuxuu ka hadlay aragtidiisa ku aadan Pep Guardiola oo defensive mind ciyaaraya weligii maan arkin weli, laakiin wuxuu dhahay kuma marka qaarkood markaa aragtida tacbaannimadaada waa la isku tashtaa uu dhahay. Pep wuxuu difaac u galo, Roy Keane uu dhahay, tabartiisa ogaado ceeb ma aha. Michael Legends, difaacii hore kooxda Man City, asigana wuxuu leeyahay game planka Arteta in badan waxaa ka muuqata uu taxadir, taxadirkaasna waxay fursad u noqotay uu dhahay kooxda Manchester City. Haddii wuxuu dhahay Arteta kusoo gali lahaa City inuu kala jaro dhahay, he can do it, wuu sameyn karaa uu ciyaartooyda tayada wanaagsan uu haysto, laakiin by the time uu kusoo galo dhahay taxadir inuu sameeyo, Guardiola asna dabaal miya, taxadir taxadir kaga celisho, asna taxadir uu sameeyey oo difaaciis ayuu galay. Marka hadda game planka la isku haystaa iyo Mikel Arteta, he get wrong ilaa 45 daqiiqo ayuu kooxda Arsenal ka khasaariyey. Weliba xitaa ninka lagu magacaabo Eberechi Eze waxaa laleeyahay haddii kusoo bilaabi lahay wacdaraha uu dhigi lahaa innaba caadi maha, sababta xalay markii la keenay kaalintii sida uu qaatay caadi ma aha. Waxaa kaloo xusid mudan, daawadayaal, in dabcan shakhsiyaadkii stuudiyaha ku doodayan Sky Sport sida Jamie Carragher oo kale uu dhahay kulankii Liverpoolna sidaana kale wax cabsada uu dhahay waxay keentay uu dhahay meesha uu isdhahay Anfield dhibic kusoo hel in dabcan saddex dhibcood laga qaato. Ciyaartan wuxuu dhahay taxadir ayuu muujiyey uu dhahay, meeshii saddex dhibcood uu heli lahaana asaaba dhibic raadi uu dhahay. Saa darteed wuxuu leeyahay marka xisaabta uu qaldayo Arteta hadhow ayay dhibaato ku noqon kartaa uu ka dhawaajiyey. Dhinaca kaleetana waxaa sidoo kaleeta leeyahay, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahanka lagu magacaabo Mikel Merino oo kale iyo Leandro Trossard in shaxda kuwaad lasoo geliyo waxaaba dood xoogan ka keenay Gary Neville, difaaci hore ee kooxda Manchester United. How come, wuxuu dhahay, Athletic Bilbao ma la ciyaaraysaa uu dhahay, Nottingham Forest ma wajahaysaa, Man City u baxaysaa uu dhahay, the best team in the England oo ahayd the last 10 years? Waxaa u baahan tuu ka dhawaajiyey inaad keentid the best squadkaaga, sida Eze kale kusoo bilaab, Martinelli kusoo bilaab, rag wuxuu dhahay dab iyo holac keensan. Laakiin Mikel Merino iyo Trossard markuu keenay ayaan ogaado uu dhahay in Arteta inuusan u baahnayn guul. Ugu dambeyntii laakiin 45 minute uu khasaariyay macalinkan, 45 minute ka dambe uu saxay. Maxay ku taraysaa marka hadda Premier League Arsenal shan dhibcood ayaa laga sareeyaa, saaxiib, sida hadda muuqato. Sidoo kale tan waxaan ka warqabnaa in kooxda kubadda cagta ee Liverpool high flying ay yihiin, shanta kulan ciyaaran ay guuleysteen. Liverpool Football Club iyo Arsenal waxaa ka dhexeeya tartankii ugu cuslaasaa ka warqabno. Horyaalkana xilli ciyaareedkan ayaa ku tartameen, seasonkana ma ku tartami doona waa la isweydiinayaa. Waxaan suganaa waxay tahay marka qaybaha dambe horyaalka, laakiin hadda aragtida soo baxaysa waxay tahay in Arteta lagu foorarinay xalay. Waxaa le wuxuu qalday ayay kooxda dhibcaha ku lumisay. Dhankiina kusoo celiya, bal aragtidiina idinkana ka dhiibta. Markan waxaan soo qaadananaa, saaxiibayaal, Arsenal macalinkeeda Arteta wuxuu difaacay Victor Gyökeres ama Gyökeres, weeraryahankan Swedishka. Habeen kale uu 90 daqiiqo garoonka iska dhex ordaayay, sidoo kaleetana fursadna ma abuurin, gool ma dhalin, wax badan uu sameeyey male. Laakiin meelka Arteta wuxuu le improvement ku jiraa, game by game kooxda ayuu la qabsanaya. Ciyaaryahankan Swedishka waxaa lasoo qaadanaya social media iyadoo lagu maadeysanayo kaftanka ah, sidoo kaleetana leeyahay wax uu hadda kooxda kusoo kordhiyo gooni ah uu qabanaya ma jirto. Dhinaca kale laakiin Arteta wuxuu leeyahay he is trying his best, ninkan waxba nagama hagaranayo ka dhawaajiyay. Kulanka wuxuu dhahay kulan weyn u ahay, sidoo kaleetana laga rabay inuu kaalintiisa qaato, wuuna dagaalamo dheh. Ninkan 64 milyan oo pound Arsenal ugu fadhiyaa, kooxda Sporting Lisbon ay kasoo qaateen. Si markii loo fiiriyo waxaa la dhihi karaa contribution gooni ah oo soo gaaray maba jirtaba. Ciyaaryahankan 90 daqiiqo, 90 minute full uu ciyaaray, 24 jeer keliya kubadda taabtay. Dhammaan ciyaartoyda gudaha garoonka ku jira wuxuu ahaa kii ugu yaraa ee kubadda taabta ayuu ahaa. Sidoo kaleetana waxaa leeyahay zero shots, hal darba uu ridana ma jirtaa la dhahay. Sidoo kale zero dribbling, wax dribbling uu sameeyna ma jirto. Lost possession 13 times, asaaba kubadda 13 jeer lumiyey. Waxaa sidoo kale waxaa le ciyaaryahankan baaskiisana 62% baaskiisa ugu saxsanaa. Inkastoo waxaa le Gabriel Martinelli Arsenal bareejo u keenay, haddana weeraryahankoodii xalay xaaladaas ku sugnaay, saasay tahana kulankan ugu dhamaystay. Arteta wuxuu dhahay waa ogahu dhahay wax badanaa la xisaabinaya statistics iyo wuxuu wax badanaa la qoraya, laakiin wuxuu dhahay markii kubado badan la keeno boxka ayaan ku kalsoon ka dhawaajiyey in ciyaaryahankeena uu shabaqa gaari karo, laakiin kubadaha boxka aan gaarsiinaba wuxuu dhahay aaday u yaraayeen. Waxaan xasuustaa uu dhahay saddex jeer ayaan kubad gudaha gaarsiin uu dhahay, way nagu adkeedu ka dhawaajiyay big chance inaan abuurno iyo open chance, sababta wuxuu dhahay Man City waxay ciyaareen kubad compact ah oo difaac ah oo meel laga gala aan lahayn. Saa darteed wuxuu dhahay markay ciyaarta very open noqoto wax badan ayuu naga caawin karaa uu ka dhawaajiyay, laakiin as long as ee sidan sii ahayd uu dhahay kulanka waxaa lagu eedi karaa Victor Gyökeres ma jirto dhahay. Ciyaaryahankan Swedishkana bilaasha lagu haystaa ilaa hadda ma xumo, rag ka liitaa joogaan Premier League ciyaaraan oo lacaga fara badan laga soo baxsan ka warqabno. Sidoo kale tan xidiganeeto Leeds United iyo Nottingham Forest shabaqooda ayuu gaaray, inkastoo Champions League dabcan Kulankii Bilbao shabaqa uusan gaarin, kulankii Liverpool iyo Arsenal shabaqa ma uusan gaarin. Hadda waxaan sugan doonaa marka contributionkiisi ciyaaraha xigo. Haddana Manchester City kulankii xal markuu fashilmay, waxaa sugaysa Arsenal next Premier League away, waxay u aadi doonaan kooxda Newcastle. Abow abow wala sharaa sugaysa Arsenal Newcastle iyo next week iyo away, oo weliba Newcastle Arsenal ay ku dhiban yihiin. Laakiin intaa kulankaas la gaarinba, toddobaadkan bartamihiisa Arbacada miya meelahaas, Arsenal waxay la ciyaaraysaa kooxda lagu magacaabo Port Vale. Waxaan isleeyahay ciyaartaas oo Carabao Cup-ka eh Gyökeres in laga nasin doonaa isleeyahay, si uu hadda kulanka St James Park isugu soo diyaariyo. Marka Gunners nasiib waxaan leenahay, laakiin in ciyaaryahankooda lagu dhagan yahay, saaxiib yaal, meel kastoo lagu soo qoraa macalinkan uu difaacay. Dhinaca kale, Arteta wuxuu update ka bixiyay Noni Madueke oo xalay half time ka hore Man City argagax ku noqday, darbo ku rid, soo gooy, labo afar saddex u gooy. Ninkii waxaa waaye si kanaafka dambe lama arkin. Saa darteed Arteta wuxuu dhahay wax yar dhaawaca soo gaaray, saasaa Madueke u keenay. Waa ninkan tabeebada u xiran. Xalay wuxuu ka mid ahaa raggii Arsenal kacsanaa oo weliba bandhigan caadi ahayn sameeyey. Maduekena game by game waxaa moodaaba inuu Arsenal aad ula qabsanaa. Chelsea ninkan waa ka reestay sababtoo kalsooni badan uu helay. Mikel Arteta wuxuu leeyahay waxaan eegi doonaa hadda xaaladii sidii ay noqon doonto, sababta wuxuu dhahay dhaawac uu sheegtay, waan u cabsanay in xaaladiisa halis badan ay tahay. Madueke wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda Arsenal ilaa hadda ugu firfircoon, inkastoo weli ee wax badan laga sii rabo. Haddana waxaa la ciyaaraankan 50 milyan oo pound laga soo bixiyay soo u ciyaaraya, kuwo badan oo kooxda joogeen ayuu ka bandhig fiican yahay. Sidoo kale tan Madueke kaalintiisa waxay kusoo aadaysaa xilli xalay ay ahayd Man City meel laga galo waaye. Xitaa waxaa le qaybaha dambe ciyaar second halfka dambe hadduu Madueke uu si ciyaari lahaa, contributionkiis dab iyo holac uu sii wadan lahaa, wax badan ayay noqon lahayd. Ciyaarta markay soo idlaad kadib uu Sky Sport la hadlay Arteta, waxaa la weydiiyey dabcan Madueke iyo sida kooxda looga waayay. Wuxuuna sheegay dabcan in ciyaaryahanka wax yar oo ay jirto jug ah, saa darteedna cabsida u cabsadeen awgeed ee keentay inuu dabcan ciyaaryahankan withdraw uu ku sameeyo qaybka half time-ka horeeto, uusan soo celinin. Noni Madueke kulankan 1-1 kusoo idlaaday, qaybaha dambe daawadu ka ahay. Artetana wuxuu sheegay in ciyaaryahankiis aad ugu faraxsan yahay sida uu ciyaaray, laakiin wuxuu dhahay dhaawaca uu qaba awgeeda keentay inaan bedelo, wax yar jug uu qabo u cabsaday, waxaana lagu la keenay saan ka warqabna Bukayo Saka. Artetana wuxuu leeyahay qaladaad aan hore u galin inaan ku celina ma rabno. Mar dhexdaasa waxaa dhacday Saliba oo dhaawac kulankii Nottingham Forest in lasii ciyaarsiiyey, kulankii Liverpool la keenay, kadib dhaawac dheer uu galay. Saka sidoo kaleeto wuxuu leeyahay marka hadda ciyaaryahankii wax yar discomfort dareemaan ciyaari karin uu dhahay waa bedela. Sidaasaa marka Madueke loo bedelay. Haddana waxaa la sugan doonaa marka la fiirsho ciyaaryahankan kulamada xigay Arsenal ma kusoo laaban doonaa. Wuxuu dhahay the manager, macalinka yaqaan, wuxuu dhahay asoo ka hadlaya su-aasha markii wax laga weydiiyey Madueke, wuxuu dhahay wax dhibaato jirta ma lahu dhahay, xoogaa waxaan bedel ugu sameyn dhahay, asigaa sheegay inuusan ciyaarta sii wadan karin oo jug uu qabay. Saa darteed wuxuu dhahay marka kulamada xigaan eegi doonaa si uu usoo kabto. Arsenal Football Clubna maqnaanshaha ciyaaryahankan waxay ugu soo aadi kartaa kulamo kala duwan asoo ka maqnaan karo, laakiin hadda kolley uun jug yarow gaarto, waxaan isleeyahay kulamo badan ma maqnaan doonee. Kulanka Port Vale in laga nasiyaa laga yaabaa, laakiin ciyaarta Newcastle oo toddobaadka dambe inuu soo laabto waa macquul, inkastoo hadda Saka uu joogo, Martin laga maarmo Madueke. Laakiin Arsenal faa'iido umaha maalina Saka maqan, maalina Madueke maqan, ma anfacayso kooxda. Waxaa u fiican inay noqon karaan koox dabcan ciyaar kastaba midna uu line up uu yahay, Sakana uu line up yahay, Maduekana uu fadhiyo, ama Madueke uu ciyaara, Saka uu fadhiyo, markaas waa la isfurdaamin karaa. Balse hadday noqoto sheekada maalinba ciyaaryahan kaa maqan, culeyskeeda leedahay, saaxiibayaal. Waa isku soo laabanaa kadib waxaan soo qaadanaynaa khayaarta qiimaha badan Barcelona guusha ay gaareen xafladda Ballon d'Or caawa dhaceys iyo wararka.
Saaxiibyaal, kooxda Barcelona ka warqabnaa Real Madrid oo xujeysteen oo kulankii ugu dambeeyay weekendiga Madrid waxay 2-0 kaga badiyeen Espanyol. Barca ayagan xalay waxay qabteen Getafe oo ay kaga badiyeen 3-0. Ciwaankana waxaa qaatay Ferran Torres oo laba gool ku tuurtay. Wiilkan Spanishka wuxuu mahad celinaa macallin Hansi Flick. Flick oo ciyaaryahankan uu aaminsan yahay, macallin u aaminsana ma jirin. Haddana waxay noqonaysaa inuu noqdo gool magafe. Ciyaartan waxay u ahayd kulan kaleeto oo Ferran Torres uu laba gool shabaqa gaarsiiyey, sidoo kaleetan Raphinha iyo Dani Olmo caawin ay sameeyeen. Qaybtii labaad ciyaartana bedel waxaa kusoo gala Marcus Rashford oo asigana caawiyey goolkii kale ee ku badisay kooxda Barcelona oo uu shabaqa gaarsiiyey Dani Olmo. Natiijadan waxay kaga dhigantay Barcelona shan kulan horyaalka Spain ciyaareen, hadda waxay leeyihiin, saaxiib sida u diiwaan gashan, qadar 13 dhibcood, laba dhibcood ayaa ka maqan, waxaana labadaas dhibcood ka sareysa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo dabcan shanta kulan ciyaareen guuleystay. Horyaalka wuxuu ka mid yahay Spanish horyaalada caalamka ugu xiisaha badan. Dhinaca kale tan Hansi Flick kooxdiisa waxay isku diyaarin doonaan kulamada kale upcoming gameska, laakiin ciyaartan waxay test game oo ku aadan moral ahaan Barcelona ma jawaabi karaan maadaama Real Madrid ay guuleysteen. Weliba Barcelona daala ka muuqda markii loo fiiriyo ciyaartii ugu dambeysay ee Khamiistii inay la soo ciyaareen kooxda lagu magacaabo, saaxiibayaal, naadiga waxay kasoo badiyeen Newcastle iyo UEFA Champions League ee safar u aadeen. Ciyaartaasna waxay kusoo badiyeen, saan ka warqabnay, 2-1, ayadoo Marcus Rashford uu shabaqa gaaray. Dhinaca kale natiijada hadda waxay kaga dhigantay kooxda Barcelona waxay isku diyaarin doonaan isbuuca dambe iyo loolanka horyaalka inuu sii socon doono. Spanish La Liga waa horyaalka mid kamid horyaalada dabcan sida gaarka in loogu hayo, waa horyaal laga warqabay inuu ka dhexeeya Real Madrid iyo Barcelona. Sidoo kaleetana Barcelona xilli ciyaareedka ayaa ku guuleysteen, Hansi Flick ayaana ka caawiyay kooxdan koobka inay qaadaan. Weliba La Liga Spain waxay ku qaadeen qaab innaba aanan caadiyan bandhig ay sameeyeen. Horyaalka Spain ay qaadeen, Super Cup ay qaadeen, Spanish dabcan Copa del Rey qaadeen, inkastoo UEFA Champions League semifinal lagu reebay. Campaign-kana xilli ciyaareedkana sidoo hadda ugu bilowdana exactly Flick wuxuu doonayaa inuu tii uu ku celsho, inkastoo markaan Real Madrid Alonso ay wadato oo sheekadaas aan iska yeelin saan ka warqabno. Dhanka qaadka dhexe marka la fiirsho, xalay Pedri oo kale performance cajiib badan uu sameeyey, toddoba dhibcood hele. De Jong toddoba dhibcood hele. Dani Olmo kulankan lagu soo bilaabanay goolna uu dhalisho, goolna uu caawiyay, sideed dhibcood uu helay, halka Ferran Torres asigana uu, saaxiib yaal, helay ilaa iyo sagaal dhibcood ayuu helay, wuxuuna sameeyey mar kaleeto bandhig oo high class uu sameeyey. Hansi Flick iyo super subkii bedelada uu sameeyey, qaabka wax u maamulo, tactical plankiisana, sideed dhibcood ayaa macalinkan lagu siiyey. Kulanka xiga ee Barcelona 25-ka bishan September La Liga Spain waxay la ciyaari doonaan kooxda lagu magacaabo Real Oviedo ayay booqan doonaan. Dhankaasi Oviedo tagaan kooxda Santi Cazorla uu ciyaaro. Nasiib wacan Barca leenahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, akhyaareen, ninkii Marcus Rashford ahay xala shaxda kood waa laga reebay. Sababta looga reebana waxay tahay asaas soo dahay una disciplinato noqday, sababta ee kooxdii ballamadii ee leedo kasoo dahay, inuu xilli hore imaado, tababar la qaato, la ballamo ayuu kasoo dahay. Flickna hore wuxuu dhahay ciyaaryahankii tababar kasoo daaho iyo ciyaaryahankii ciyaarta ka hor soo daahabo xeera meeshan yaal, rules are rules, qofkaas shaxda kood waa laga reebaa. Saasay tahay ninkan ninkii Khamiistii soo wacdaray waa Newcastle laba jeer shabaqoodi gaaray, haddana wuxuu sameeyey, saaxiib yaal, in dabcan uu iska soo daahabo waqtigii lagu ballamay ciyaarta ka hor kasoo dahay. Flick wuxuu dhawaa mahadsantooda bis iska fadhiisaa lakeedka gal. Weliba xitaa Lamine Yamal oo maqan, Rashford waxay u ahayd fursad kale oo line upka ku hogaamin lahaa sida kulankii Newcastle uu hogaamiyey. Xalay shaxda koowaad laga reebo, waa la ciqaabay. Kadibna waxaa dhacday second halfka dambada lagu soo galshay. Sababta waxaa dhacday in Raphinha uu jaallo qaato, uu xanaaq galay, Raphinha lagu bedelo, qaybta labaad uu soo galay Rashford. Saasay tahay xalay mar kale uu caawin sameeyey, waan laba kulan oo isku xigta haatan La Liga Spain uu caawin sameynaya. Laakiin warbaahinta Ingiriiska waxay leeyihiin ninkan sheekadii hadda ka horta naag uu ku ganaaxi jiro bilaabay. Ciyaar waxaa dhacday hadda kahor Wolves in laga reebo Premier League ka tirsan. Sababta looga reeban waxay ahayd inuu kasoo dahay waqtigii ballanka iyo ciyaartooydii lala hadlaa ciyaarta ka hor uu soo dahay. Markaasna Ten Hag wuxuu dhahay Rashford iga fariisuu dhahay. Ciyaartaasna waxay December 2022 ahayd, kulan wuxuu kasoo dahay meeting teamka kooxda ee kulmeysay. Sidoo kaleetana hadda tiyaa dhacday kadib markii ciyaaryahankan uu soo daacay. Keligiis maha, laakiin ceebtan ciyaartooyda Barcelona haystaa. Frenkie de Jong kale mar dhaweed waxaa dhacday inuu kasoo dahay kooxda ciyaarta ka hor, asna shaxda laga reebay. Raphinha oo kaleeto kulankii Valencia oo Barcelona 6-0 ku badinayeen wuxuu kasoo dahay ciyaarta ka hor ballamadii iyo kulankii la geli lahay, gebi ahaanba isna shaxda laga reebay. Jules Kounde ayaa hadda ka hor dhacday in saasoo kaleeto isagan laba jeer xilli ciyaareedka hore labada jeerba shaxda laga reebay. Marka Flick waxaa waa adiga lacagna kaama goosanayo, mana ku caynaayo, mana ku aflagaadeynayo, ma soo daahday haa, adigana waxaa waa waxay ka go'an tahay waa shaxda kuwada laga reeba keeda galaysaa. Marka Rashfordkii baryahan hawada sare maraya, 27 jir ah, xalay qaladkii uu galay soo daahista uu soo daha keentay in dabcan shaxda kuwaad laga reebo, inkastoo uu aqbala qaladkiisii, bedelna markuu kusoo galay xalay kaalintiisu qaato, gool uu caawiye, laakiin fursad weyn uu isdhaafsiyay. Hadduu xalay ciyaari lahay ninkan waxaa la leeyahay dabcan asigaaba meesha cureysan lahaayoo big chanceskaas uu isdhaafsiyay. Marka aragtidiina ka dhiibta, akhyaari, caawa waxaa la bixin doonaa.
Ballon d'Or-ka, kubadda dahabka ee majalladan waxaa bixisa, kubaddan waxaa bixisa majalada caanka ee France Football. Dhankaasi Paris la isugu tagaa, laakiin dood xoogan ayaa jirta, sababtoo xalay kulankii dhexmari lahaa Paris iyo Marseille wuu baaqday, cimilada xumaa, duufaanay iyo dabeelaa jireen. Saasay tahay guddiga French Ligue 1 waxaa laga codsaday, war kulankan waxaa la talaadii Arbaca geeya. Maya dheen, jadwalka naga qarib maayo, caawa la ciyaaraya dhan, weliba 9 PM la bilaaba, xilliga xafladda France Football ay bilaabayso oo Ballon d'Or-ka lagu bixina la bilaabayo oo rooga guduudan la dhigaa, martida imaanayso iyo xilliga banooniga la baasanayo la isku aadiyey. Saa darteed waxaa le marka Paris Saint-Germain 40 qofood oo delegation wufuud ah oo u imaan lahayn macalinkii Dembele iyo kulli hogaaminayaan, loona arkin inay tahay kooxda biladaha ugu badan qaadanayso. Caawa waxaa laga yaaba xaflad inaysan imaanin, sababta 90 daqiiqo soo ciyaarayaan, 90 daqiiqo ciyaarta dheelayan, xaflad intay soconaysan isku mid leh waaye. Marka waxaa leeyahay laga yaaba inay Paris Saint-Germain asxaan u sameyso Ousmane Dembele ee dhaha maadaama uu dhaawacan yahay kulankan uusan ciyaari karin, Cusmaan orad aaday bilada soo qaado. Laakiin wax micnaa ma sameynayo, sababta waxay ku ficneed dhammaan ciyaartoyda Paris Saint-Germain macalinkooda. 40 qofooda Paris laga casuumay, 40 kuraasa caawa firaaqa noqon doontaa isleeyahay. Tani waxay noqon doontaa markii 69aad ee la bixin doono French Football ee bixinayso abaalmarinta caanka ee Ballon d'Or. Sidoo kale tan waxay bilaabeen bixintii sanadii 1956dii. Outright favorite qofka loo arka caawa in la siin doonana waa Ousmane Dembele. Laga yaabo inay isbedelaan qolooyinka warbaahinta iyo sidoo kale dabcan wargeysada codeynta bixiyaan. Haddii Dembele caawa kooxdiisa ku adkaysa ay dhahaan kulan lena ciyaarta daawo, waxaa laga yaabaa in la siiyo Lamine Yamal. Yamal iyo Dembele midkooda qaadan doono kulankan. Xafladan waxay bilaabanaysaa 9-ka fiidnimo xilliga Geeska Afrika, isla waqtigaas oo kale kulanka Paris Saint-Germain iyo la baasana, saaxiibayaal, iyo Marseille. Kulankan xalal caawa lama keenin, xalal la ciyaari lahay, laakiin cimilada xumaada awgeed ayay u baaqatay. Haddaan is xasuusina marka ciyaartoyda musharaxiinta ee tartamayaan waxaa ka mid ah guud ahaan 30-ka ciyaartooy: Jude Bellingham, Ousmane Dembele, Gianluca Donnarumma, Desire Doue, Denzel Dumfries, Serhou Guirassy oo Borussia Dortmund u ciyaaro, Victor Gyökeres Sporting Lisbon waxqabadkiisa ku tartamaya, Erling Haaland, Achraf Hakimi, Harry Kane, Khvicha Kvaratskhelia, Robert Lewandowski, Alex Mac Allister, Kylian Mbappe, Lautaro Martinez, Scott McTominay, Nuno Mendes, João Neves oo labadaba Paris ah, Michael Olise, Cole Palmer, Pedri, Raphinha, Declan Rice, Fabian Ruiz, Mohamed Salah, Virgil van Dijk, Vinicius, Vitinha, Florian Wirtz waxqabadkiisii Leverkusen iyo Lamine Yamal. Intaas ayaa tartamayaan oo 30-kaas qofood mid kamid ah Ballon d'Or qaadan doono, laakiin Dembele u badan tahay ama Yamal, qof kale ma qaadan doono. Markii la fiirsho dhinaca kale waxaa lasoo qaadan karaa, saaxiibayaal, gabdhaha waaba ka tegayna, gabdho tiro badan ma aqrin karne. Waxaa jira Kopa Trophy oo la siin doono 21 jirada Ballon d'Or dhalinyarada yaa u sharaxan: Cubarsi oo Barcelona ah, Ayyoub Bouaddi oo Lille u ciyaaro, Desire Doue Paris ah, Estevao oo Palmeiras iyo Chelsea waxqabad isku tartamaya, Dean Huijsen Bournemouth iyo Real Madrid ah, Milos Kerkez Arsenal ah, ayraade Lewis Skelly aan dhaho Arsenal ah, Rodrigo Mora FC Porto ciyaara, João Neves oo Paris ah iyo Lamine Yamal oo Barcelona ah iyo Kenan Yildiz. Intaas ayaa mid wuxuu qaadan doonaa Kopa Trophy waxa loo yaqaan Ballon d'Or dhalinyarada uu qaadan doonaa. Waxaa kaloo tartamaya marka Yashin Trophy loo tartamaya, goolaha ugu fiican yaa qaadan doona Ballon d'Or goolaha. Waxaa tartamayaan Alisson Becker oo Liverpool ah, Yassine Bounou Al Hilal iyo Morocco ah, Lucas Chevalier oo Lille xilli ciyaareedka hore bandhig ka sameeyay hadda Paris ka tirsan, Thibaut Courtois tartamayo asagana Real Madrid ah, Gianluca Donnarumma, Emiliano Martinez, Jan Oblak, David Raya iyo Matz Sels oo Nottingham Forest. Intaasaa u tartamayaan Yashin Trophy. Waxaa kaloo la bixin doonaa haddaan fiirino macalinka ugu fiicanna caawa waa la bixinayaa: Antonio Conte, Luis Enrique, Hansi Flick, Enzo Maresca, Arne Slot. Shantaas macalin midaa qaadan doona macalinka ugu fiican, inkastoo isleeyahay Maresca iskale, sababto eh Club World Cup-na waa qaaday, Conference League-na waa qaaday. Markaan fiirino, inkastoo uu joogo Luis Enrique, asagana saddex leeg kooba qaaday. Kulle Enrique Maresca midaa qaadan doona, laga yaabo inay Enrique siiyaan, saaxiibayaal, macquul waa ayadana, yaan degdeginbo. Marka bal aragtidiina ka dhiibta awardskaasa la bixin doonaa, saaxiibayaal, hadduu Alla idmo caawo oo ay noqon doonto xaflad kaleeto oo highlight ka qaadanayso indhaha lagu wada hayo. Markaan waxaan soo qaadanayna dhankaasi dabcan Italian Serie A. Inter Milan wadada guulee kusoo laabtay naadiga Sassuolo 2 gool halka ka badiyeen. Christian Chivu kooxdiisa afarta kulan horyaalka ciyaaran laba kulan waa laga badiyay, laba kulan guuleysteen. Kulankii koowaad ee badiyeen 5 gool Torino kaga badsheen, kadib Udinese iyo Juventus ka badiyeen, waa wareereen kooxdii. Champions League madax kusoo dogsan waxay ka badiyeen naadiga lagu magacaabo Ajax oo 2 gool 0 kaga badsheen. Xalana waxay ka badsheen Sassuolo oo 2 gool 1 kaga badsheen. Dimarco shabaqa gaaray iyo gool kama ah. Inter Milan 5 daqiiqo ugu dambeysay kuleel ay ku dhamaysteen ciyaartii naga dhamay ka gaartay markii la kuusay oo gool shabaqooda la gaarsiiyey. Taageerayaasha San Siro xitaa ayagoo wadnaha farta ku hayan ayay dabcan ciyaarta soo ilaatay oo 2 goolaal ay ku badiyeen.
Intaasay ku bilowdeen waa mid kamid a bandhigyada ugu xun ee kooxda muddooyin la imaada horyaalka, sababta afar kulan oo 12 dhibcood ay heli kareen lix dhibcood keliya qaateen. Wax la aqbali kara maaha. Nerazzurri waa koox horyaalka awood ku leh, sanadihii ugu dambeeyay qaadaysay. Hadda laakiin waxaa le sida wax ku socdaan, macalinkooda Simone Inzaghi ka tagay, Cristian Chivu kooxda loo dhiibay, ciyaartoyda ka duqoobeen, xaaladda transitionka Inter Milan ee gashaa culeys badan ku keentay, laakiin xalay waa isfurdaamiyeen, 2 gool 1 ayay ku badiyeen. Dhinaca kale, tababaraha Inter Milan Cristian Chivu wuxuu dhahay nolosha annagaa isku adkeenay, saan haddaan ku soconno, wuxuu dhahay, ciyaaro badan ma guuleysan karno. Mr Chivu wuxuu leeyahay yes, performancegana aad u liita, laakiin weliba qaybaha dambe, inkastoo wuxuu dhahay resultiga ay muhiim tahay, natiija Inter Milan heleen. Chivu wuxuu dhahay we would have killed the game early, mar hore ciyaar dili karno, fursadahan helnay, goolashaan khasaarinay. Wuxuu leeyahay marka lisma aqbali karo, lama aqbali karo xaaladda noocan oo kale. Sassuolo Serie B kasoo laabteen, ciyaartan si fiican u ciyaareen qaybaha dambe. Inter Milan fursadihii cunana keentay in dabcan haatan xaaladda ay ku adkaato. Chivu wuxuu leeyahay marka positiveka waa guushow dheh, haddii jirto wax lagu farxi karo saddex dhibcood waay, laakiin wuxuu dhahay bandhigeena saan macquul ma aha. Waxaan u baahannu ka dhawaajiya inaan noqono clinical finishing, dhamaystirkeena aad u fiicnaado. Marmarka qaar waxaa heleen ka dhawaajiyo kubada one on one goolaha ula tagayna khasaaranina, marmarka qaar wuxuu dhahay kubad reeta cunayni. Saa darteed wuxuu leeyahay waxaan u baahannu dhahay inaan bandhiga noocan oo kale wax ka bedelno oo aan noqono finishingkeena. Haddaan finishingkeena toosin waano, tartan wuxuu leeyahay ma geli karno, sida hadda uu sheegay macalinkan kooxdiisa. Marka hadda caqabado kale horyaallo, laakiin hadda mar dhow Coppa Italia ciyaarayaan, jawigoodana wuxuu at least maadaama labada kulan ee ugu dambeeyay ay guuleysteen la dhihi karo bal waxbay kooxda isku toosiyeen. Aan sugana marka wixii kasoo bixi karo. Dhinaca kale, saaxiib yaal, tababaraha Liverpool Arne Slot ayaa sheegay Maxamed Salah ciyaartooy kale inuu ka nasin doono Carabao Cup-ka. Salah toddobaadkan bartamiisa kulanka Liverpool ciyaarayso iska nasaale odaga, sababta shan kulan oo Premier League ka qayb qaad, shanta kulan ay guuleysteen. Champions League kulanka Atletico Madrid waa ciyaare oo Salah oo nasiino u baahan. Arne Slot wuxuu dhahay ii naso. Liverpoolna Carabao Cup ciyaaraan toddobaadkan bartamihiisa. Sidoo kaleetana ciyaartan waxay doonayaan Slot iyo kooxdiisa inay badiyaan, laakiin macalinka Carabao Cup kulanka Southampton wuxuu dhahay Salah oo hogaamiyaha kooxda ah aad uu u daalan yahay, ciyaartooy kale oo kulan kasta u adeegsada ii naso dhahay. Haddaba waxaa leeyahay Liverpool Football Club Premier League waan ka warqabnaa maalinood kulankii Merseyside Derby Everton inay ka badiyeen oo ay 2-1 kaga badsheen. Haddana waxaa leeyahay waxaa sugaysa la ciyaari doonaa kooxda Southampton oo maalin Talaadada ay wajihi doona tartanka loo yaqaano Carabao Cup-ka. Sidaa darteed macalinka wuxuu dhahayay Mohamed Salah, Virgil van Dijk, Ibrahima Konate, Ryan Gravenberch iyo Dominic Szoboszlai, ciyaartooydaas wuxuu dhahay kulligoodba kulanka Southampton kuma lug yeelan doonaa, sida uu sheegay. War Slot maa joogtay, shan ciyaartooy laga maarmin oo tiirar ah ayuu wuxuu dhahay iska nasto dhahay, ciyaartan qayb kama noqon doonaa. Liverpool Carabao Cup waxay ku bilaaban doonaa inay wajahayaan kooxda Southampton, iyadoo ciyaartooydaas aan ka dhawaajinay aysan ku lug yeelan doon. Markay kulan ciyaartooy kulankan ka nastaan kadibna waxaa sugi doona toddobaadka dambe Premier League inay ciyaaraan. Talaadada waxaa lagu wadaa shaxda kuwaad inay soo galo ninka odagaha Chiesa oo kale. Sidoo kale waxaa shaxda soo geli doona Rio Ngumoha kaleeto, Nyoni, Conor Bradley, Milos Kerkez, kuwaasna ciyaari doonaa sida hadda muuqato. Liverpool waxay ka fikirayaan kulanka ay dabcan safar London u aadi doonaan dhankaasi Crystal Palace ay booqanayaan 27-ka bishan September oo ay wajahayaan Palace iyo macna Oliver Glasner. Mar raba Arne Slot in kulankaas la gaado, that's why marka ciyaartooydaas muhiimka una siinayo oo Chiesa iyo Nyoni, Ngumoha uu leeyahay iska baashaala Carabao Cup-ka Talaadada, weliba garoonka Anfield lasoo booqanaya. Saa darteed marka Liverpool Southampton Anfield soo booqanayso, hadday weeraraan ciyaartooyda waa la keenaya, laakiin sida uu macalin ka dhawaajiyey dhammaan xidigaas wuxuu iska nasto dhahay, waa waxaa la joogaa xilliga aanasan lahayn. Saaxiibayaal, isku soo laabana kadib waxaan soo qaadanaa Sergi Busquets oo ciyaaraha macsalaaminaya warar.
Saaxiibayaal, legendiga Isbaanishka Barcelona guulaha dahabiga la gaaray, haatan Inter Miami ka tirsan Sergi Busquets ayaa ku dhawaaqay inuu isaga fariisan doono ciyaaraha wixii ka dambeeya xilli ciyaareedkan campaignkan olole ugu jiraan kooxda Inter Miami sidii ay koobab u qaadanaya. Kani waa 37 jir. Sidoo kaleetana Inter Miami aad kaga dhex muuqo toddobaad kasta uu ciyaaro kulamada kala duwan ay ciyaareen. Wuxuu leeyahay Busquets iga badan intaan soo ciyaaray, 32 koob oo ku guuleysto caalami intuu Barcelona ka tirsanaay. Xulka Spain wuxuu u ciyaaray 143 kulan. Waa legend marnaba aan la iloobi karin. Inter Miami qandaraas 2 sano kula jiraa. Saa darteed wuxuu ka dhawaajiyey dhammaadka sanadkan markuu qandaraaskiisa dhammaado inuu gebi ahaanba ciyaaraha ka fariisan doono Sergi Busquets. Inkastoo laga yaabo Messi macalin Mascherano ay la hadlaan saaxiibo yihiin Alba ee dhahan warniyahow annagaba waa ciyaarana si ciyaar, haddana journalistaha lagu magacaabo Nacho Garcia oo shabakada canka Cadena COPE la shaqeeya ayuu u faqay ama u sheegay, uu dhahay waa waqtigii ugu dambeeyay aan kubadda cagta ka fariisan lahay. Busquets wuxuu dhahay ma filaya inaan qaadan doono qandaraas kordhin kale, dabyaaqada sanadkan uu ku egyahay qandaraaskiisa. Saa darteed marka campaignkiisa intaasuu kusoo idlayn doonaa. Legendiganeeto wuxuu kasoo dalacay La Masiyada ama xerada akademiyada Barcelona sanadii 2008. Waxaa shaxda kuwaad kusoo daray Pep Guardiola. Barcelona intuu u ciyaaray gadaal ma uusan fiirin, 722 kulan ayuu u ciyaaray. Wuxuu noqday taariikhda ciyaaryahanka saddexaad ee ugu safashada badan kooxda. Sidoo kaleetana wuxuu la qaaday sagaal jeer La Liga Spain, saddex jeer wuxuu kula guuleystay UEFA Champions League. Waxaa laga yaabaa markuu dhammaadka sanadkan qandaraaska uu ka dhaco kooxda Inter Miami ciyaaraha uu ka fadhiisto inuu Barcelona dib ugu laabto, door ayuu ku yeelan doonaa. Waxaa laga yaabaa inuu noqdo ambassador, safiir inuu kooxda u noqdo, ama waxaa laga yaabaa kooxda heerarka hoose La Masiyada ama qeybaha kala duwan inuu macalinka noqdo sida la xaqiijiyay. Laakiin Busquets wuxuu dhahay intaana ugu filan, banooni ma sii ciyaaraya. Marka odaga wuxuu rabaa inuu banooniga kabaha ka siibto, sida hadda dabcan shabakada canka Cadena COPE uu u sheegay, hadalhayntana qayb ay ka noqonayso. War saaxiibayaal, maxaa ku dhacay kooxdii Aston Villa? Unai Emery waxaa lee shaqada waa laga raacdeynaya, horyaalka ilaa hadda waa badin la'yihiin. Sidoo kaleeta nasiib wanaag, inkastoo toddobaadkan ay shabaqa gaareen, haddana guulma aysan gaarin, barbardhac hali hale galeen. Emery Aston Villa waxaa leeyahay xaaladii ugu xumeed ay ku jiraan. Waa macalinkii Aston Villa iyadoo wareersan Steven Gerrard wareesh inta loo dhiibay isku toosiyey, wuxuu keenay Conference League sanadkii xiga, haddana wuxuu keenay saa ka warqabna Champions League 40 sano kadib usoo saaray, koox stable ka dhigay. Saasay tahay naadiga waa wareereen, ma aanay xaaladda ugu xumeed ay ku jiraan. Kulankii ugu dambeeyna shalay waxay barbardhac la galeen kooxda lagu magacaabo Sunderland. Unai Emery weli waxaa garab taagan ciyaartoyda. Macalinkan wuxuu leeyahay xaaladda hadda aan ku jirno waa ka bixi doonaa, laakiin how long, imis intay qaadan doonto lama yaqaano, sababta waxaan waa Premier League, liskama yeelayo, lacag badana kugu socoto, ciyaartoy fara badana loo keenay, mushaar waaliya kooxda bixisaa. Garoonka Villa Park waa garoon toddobaad kasta lasoo galo, laakiin saan haddii kooxda ku socoto waxaa la xitaa garoonka waa laga kala dhuuman doonaa. Inkastoo ciyaartoyda u mahad celishan taageerayaashii shalay safarka usoo raaceen, haddana performance wise ahaan kooxdan waa poor. Sidoo kale maalin dhowe tartan xitaa ay ciyaareen Carabao Cup, I think ma laga reebo ma ogi. Xaaladda aad ay ugu xuntay Aston Villa in muddaa waxaa le waxay galeen waqtigii 3 sano ka hor Unai Emery oo kale markii uu imaanayay Steven Gerrard kooxdan uu gelshay, waqtigaasoo kale ayay ku jiraan sida hadda muuqato. Sidaa darteed waxaa le marka Unai Emery iyo kooxdiisana xaaladda ayaa ku xun. Sunderland ayaaba ka bandhig fiican oo sideed dhibcood la imaadeen, kana mid ee kooxaha ugu bandhiga fiican Premier League ee Championship ka imaada, halka Aston Villa ay xaaladda ugu xumeed ku jiraan. Aston Villa saan ma anfaceyso. Sidoo kale majalada caanka Daily Mail waxay leeyihiin Aston Villa san hadday ku socdaan waxaa laga yaabaa in Emery shaqadiisa uu waayo. Macallimiinta haatan riski ku jiraan waxaa kamid ah marka la fiirsho ninka lagu magacaabo Graham Potter oo hogaamiye kooxda West Ham iyo Unai Emery Aston Villa hogaamiyo. Goolkii Matty Cash oo shabaqa gaarsiiy xitaa waa ka faa'iideysan waayeen kooxdan. Haddana Aston Villa inaysan moral hayn waxaaba kaaga daranbo Sunderland haafka hore casaan qaateen. Matty Cash shabaqa gaar daqiiqadii 67aad, daqiiqadii 75aad ciyaaraanka lagu magacaabo Isidore wuxuu ka dhigay 1-1. Niman 10 ciyaartooy kusoo laabteen oo bareeji ka shaxaadeen. Saa darteed waxaa le marka Emery iyo ciyaartooyda waa isnaceen, waa inuu isbedel imaadaa. Aston Villa hadda waxay kamid yihiin saddexda kooxood ee Premier League ugu hooseeyo shanta kulan ee ciyaarana. Saaxiib yaal, waxaa leeyahay waxay ku jiraan xaaladii ugu xumeed oo naadi ay gali leeyahay sida hadda muuqato. Saan haddaysan kooxda wax ka bedelin ma soconayso. Saddex dhibcood leeyihiin, waxaa ka xun oo keliya Wolves oo shanta kulan ee ciyaaran laga badshay, West Ham oo ayagana dabcan shanta kulan ee ciyaaran saddex dhibcood la imaadeen, Aston Villa ayagana shanta kulan ee ciyaareen saddex dhibcood la imaadeen. Waa xaalad unacceptable, la aqbali karin, waa the great Villa inay xaaladan ku jirto. Unai Emeryna marka shaqadiisa miiska saaran tahay barnaamijkeena kusoo qaadanayna ee hadal haynta ayay qayb ka tahay. Marka banoonigan waxaa maalin buji kugu soo maray Emerygii sanadka hore Aston Villa wato oo Champions League wacdara dhigayeen, quarter finaalaha soo gaareen, Paris ku adkeeyeen. Hadda waaba kana asigaaba shaqadiis baxar ku jirta. Marka waxaan soo qaadanaa ciyaaraanka lagu magacaabo Luke Shaw. Wuxuu u jawaabay Roy Keane, wuxuu dhahay garow u leeyahay inuu dabcan wax naga sheegay kulankii Manchester Derby iyo bandhigeena soo u liita kooxdii ciyaartooyda. Wuxuu dhahay Keane wuu dhaliili karaa, wuxuu dhahay waa kabtankii kooxda, laakiin markii arrinta personal shakhsiyad noqoto la isku xadgudbo, wuxuu dhahay ninka lagu magacaabo Luke Shaw kama yarin Gary Neville. Ninka lagu magacaabo Roy Keane and Keane waa kabtankii hore Manchester United, Sky Sport la shaqeeya. Isbuuc horena Ciyaartooyda Manchester United wuxuu ku tilmaamay kuwa dalxiis u tageen garoonka Itixaad, sababta bandhigooda aad u liitay, digniin xataa ma aysan qaadan u dhahay, ma aysan ka xumeen qaabkii looga badshay. Waxaas dhan wuxuu dhahay wax la aqbali kara maaha. Luke Shaw wuxuu dhahay, "Yes, Master Keane wuu saxan yahay," dhahay, markii uu xaaladda noocaas ka eegu dhahay, laakiin wuxuu dhahay arrinta inuu personal ka dhigo oo nagu xadgudbo, wuxuu dhahay wax la aqbali kara maaha. Marmarka qaar wuxuu dhaleeceynta, wuxuu dhahay kubadda cagta qeybay ka tahay, laakiin sometimes wuxuu dhahay markii laga badbadsho aad iyo aad u xunto uu dhahay. Dhinaca kaleetana wuxuu dhahay Keane ma u baahan inuu wax noo sheego dhahay, waa ognahu dhahay sida uu muhiim kooxda ugu yahay, sida ugu ciyaari jiray, laakiin wuxuu dhahay hadda qofka wax noo sheegaya oo aan ka dhagaysanayno iyo qaabka aan u ciyaarayno waa macalinku dhahay, asigana managerka kooxda ma ahan. Sidaa darteed wuxuu dhahay Roy Keane spacekiisa ha fahmo uu dhahay. Marka Luke Shaw aad uu kaga xumaaday warkii Roy Keane iyo qaabka uu kooxda u diray iyo siduu wax kaga sheegay. Wuxuu dhahay mar mar ka dambeysa uu dhahay ciyaartoyda kuwa ciyaaraha ka faalo banooni ka faalo hore u ciyaari jireen waxay iloobeen inay footballer ahaan jireen ama kubadda cagta soo ciyaari jireen. Luke Shawna hadalkan wuxuu dabcan ku nafisay xilli toddobaadkan kooxdiisa Manchester United ay ka badiyeen naadiga Chelsea. Markii Shaw uu guul uu helay ayuu asna bilaabay inuu jawaabo, uu leeyahay warkiino naga leexa aan ka baashaalnay saaxiib. Marka waxaan soo qaadanaynaa goolayaha Chelsea Robert Sanchez. Wuxuu taagan weli mustaqbal ayaan kooxda ku leeyahay, walow warbaahinta Ingiriiska ee daabaceen Blues ninkan way ka tashanaysaa, waxayna baadigoob ugu jiraan goolayaha Milan Mike Maignan. Haddana Robert Sanchez wuxuu sheegay inuu Blues sii caawin doono. Wuxuu qirtay qaladkii toddobaadkan uu galay, 5 daqiiqo ciyaar socoto casaan qaatay kadib markii uu dabcan lug u dhigay Bryan Mbeumo. Inkastoo macalinka u dhaw waxaaba fiicnaad inuu ka leexday Mbeumo, shabaqa ha gaaray, hal gool waxba nagama dhibin, 5 daqiiqo ciyaar socoto waa soo laaban karnay, laakiin Rosiisana dil uu dhahay. Sidoo Maresca haddana waxaa laga fahmi karay qaladka Sanchez uu galay xitaa inay keeni karto toddobaadyada soo socda shaxda kuwaad in laga waayo. Sanchez wuxuu raaligelin siiyey kooxdiisa iyo sidoo kale macalinka, wuuna aqbalay mas'uuliyadda, sababta Manchester United ayaa ciyaartaas badisay 2 gool 1 ay ku badiyeen. Chelsea waa soo kaban waayeen. Inkastoo eedda uu qaatay, haddana media Ingiriiska waxay leeyihiin weli ninkan dabcan shaqada Chelsea ma sii qaban doono, positionkiisa uu weyn doonaa. Si kastaba ahaatee hadda Robert Sanchez inuu kooxda sii joogi doono in kale xilli laga hadla lama joogo, suuqu waa xiran yahay. Waxay fursad hortaalaa goolayaha lagu magacaabo Jorgensen haddii uu ka faa'iideysan doono. Ninkan Spanishkan waxaa leeyahay qaladaad badan uu hore u galay waa loo dhaafi, laakiin this time in qaladkan uu galay loo dhaafi doono lama oga, bal aan sugana wixii kasoo bixi doono saaxiibayaal. Waxaan markaan soo qaadanaynaa kooxda Real Madrid lagu eedeeyay garoonka caanka ee Santiago Bernabeu inay cimilada kululeeyaan oo ay daaq intay hawada ku xiraan naqas kugu xiraan. Waxaa la sheegay dabcan taageerayaal fara badan iyo sidoo kale ciyaartooy badan oo soo boqdeen kooxo kale gudaha garoonka waxay ashtaka ka yihiin qaabka garoonka loo maamulo. Real Madrid Football Club waxaa la sheegay garoonka waa yaqaaniin, saqafkay kugu soo xiranayaan, naqaska kugu dhagayeen kooxaha qaarkood, iyo sidoo kale dabcan taageerayaasha waxay dhaheen waxaa wanaagsan in garoonka uu furan yahay. Effectiga uu leeyahay waxay tahay la greenhouse-ka garoonka oogada dabcan oo cagaar ah, haddii lasoo xiro saqafka la xiro waxaa ka dhalanaya meeshaas naqaska in oxygenka uu yaraanayo, sidaa darteed ciyaartooyda orodka ku yaraado. Madridna chance u tahay markaas La Liga Spain way garaacaan koox kastoo imaado. Hadda toddobaadkan oo kale kooxda Espanyol waxay dhaheen macalinkooda kale wuxuu dhahay waxaan wax la aqbali kara ma aha, garoonkan wuxuu dhahay waxaa laga bedelo oo hadda kadib ha noqoto dhahay in garoonka hawada sare loo furo si aan oxygen u helno, laakiin meel la isku soo xiranayo warnimayo Espanyol raalli ahaada yaa Real Madrid maxaa idinka mid ka naf badan yihiin hadday meesha soo xirtaan idinka maa ku ciyaartiin. Saasay tahay Real Madrid hadda shan kulan horyaalka ciyaareen, shanta kulanna guuleysteen, kulankooda xiga Levante away u yihiin. Alonso marka heer waxaa la maraa la dhaho naqaskan ugu dhijisay albaabka naga fur, hawada sare nagu xiray sida hadda muuqato. Ugu dambeyntii saaxiib aan soo qaadano kulamo kala duwan caawa laga ciyaara top 5 league. Waxaa kamid ah Napoli oo kale Serie A Talyaaniga, haddii caawa badiyaan afar kulan afar gool loo diiwaangelin doono. Waxay la ciyaarayaan kooxda Pisa, kulan bilaaban doona 9:45 fiidnimo. French League One ciyaartii xalab baaqatay caawa la dheela, Marseille iyo Paris Saint-Germain u dhexeyso, kulankaana 9-ka fiidnimo xilliga Geeska Afrika ayuu bilaaban doonaa. Guud ahaan barnaamijkeena footballna intaasuu nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.